Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waxaan kula wadaagi doonaa wararka u dambeeyey suuqa kala iibsiga. Sidoo kale Thiago Alcantara ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaan buu isaga fadhiistay kubadda cagta. Thiago ayaa kubadda kaga fadhiistay 33 sano jir. Sidoo kale koobab aad u tiro badan ayuu Thiago Alcantara qaaday oo ay ka mid yihiin Bundesliga, La Liga iyo sidoo kale kaabasha yaryarka ee Premier League laga ciyaaro. Maadaama saddex koox waaweyn uu soo maray oo ay ka mid tahay Bayern Munich, Barcelona iyo Liverpool, intoodaba koob ayuu kula guuleystay Thiago Alcantara. Labo Champions League ayuu haystaa. Thiago Alcantara waayihiisa kubadeed waxaa ragaadiyey dhaawac aad u tiro badan oo soo gaarayay inta uu Liverpool joogay. Meeshii la rabay in Liverpool uu kala qayb qaato dee ciyaaro aad u tiro badan ama uu ciyaaro ama safar badan u sameeyo, gebi ahaanba waa ay soo afjarmatay maadaama dhaawac aad u tiro badan uu ku maqnaa. Sidaad ogeedeen, last seasonka hadda lasoo dhaafay iyo kuwii kasii horreeyeyba dhaawacyo aad u tiro badan ayuu ku seegay kulamo badan. Sidaas darteedna Liverpool ayaana free agent uu kaga tagay. Kadib Liverpool markuu isaga tagay, waxa uu go'aansaday in kubadda cagta uu isaga fadhiisto. Aan usoo laabanay suuqa kala iibsiga Liverpool. Sidaa ogeedeen, macalin Arne Slot waxa uu bixiyey waraysi dheer, isaga iyo sidoo kale directorkii Ricardo kii ay dhahayeen. Waxa laga weydiiyey, suuqa kala iibsiga ma geli doontaan? Arne Slot waxa uu dhahay, haddii aan u baahano waan geli doonaa, ayuu dhahay. Sidoo kalena ninkii ahaa directorka waxa uu dhahay, weli suuqa kala iibsiga waa uu furan yahay, waqti dheer ayaana dhiman, ayuu dhahay ninkii ahaa directorka Liverpool. Waxa uuna sheegay haddii ay ciyaartoy ay baahdaan inay suuqa geli doonaan, balse wuxuu ku jawaabay suuqa weli waa furan yahay, waqti dheer ayaana ka dhiman, taasoo la macnaha in suuqa ay geli doonaan. Haddii ay galaanna ama difaac ay soo qaadani doonaan ama qaddaxa ay soo qaadani doonaan. Balse saansaanta waxay u eg tahay in Liverpool ay ciyaartoy aad u tiro badan aysan la soo wareegi doonin, maadaama ay ku kalsoon yihiin kuwa hadda u jooga. Taasna waxaa caddeyn kugu filan sida ay u hadleen macalin Arne Slot iyo sidoo kale directorkiisa. Marka Liverpool arrinkeeda suuqa kala iibsiga lama saadaalini karo, maadaama ninkii suuqa u qaabilsanaa sidaas uu leeyahay, macalin Arne Slot sidaas uu leeyahay. Balse waynu sugaynaa suuqa kala iibsiga, maadaama xoogo waqti dheer uu ka haray. Waa qasab Liverpool waxa ay la soo wareegi doontaa ciyaartooy hal ama labo. Suuqa kala iibsiga, Riccardo Calafiori waxaa heshiis shakhsi ah mar hore la gaartay kooxda Arsenal. Sidoo kale waxa ay ka heshiiyeen inta sanad ama inta season uu u saxiixi doono. 5 sano ayayna ka saxiixani doonaan. Weli Arsenal iyo Bologna ayaa u dhexeeya wadahadal oo ay ku heshiinayaan lacagta ay ku iibsan lahaayeen Riccardo Calafiori. Riccardo Calafiori waxaa lagu qiimeynayay 25 milyan markii hore, inta uusan aadka usoo shaacbixin oo zaa'idka xiiseyntiisa ay u bilaaban, balse hadda Bologna waxa ay rabtaa 55 milyan. 55 milyan ayay doonaysaa in ay kaga iibiso kooxda Arsenal, balse weli wada hadallo ayaa labadani kooxood u socda. Waxaad ogaataa in Arsenal mar hore ay heshiis gaareen ninkii ahaa Riccardo Calafiori, sidoo kalena 5 sano uuna u saxiixi doono, sidaan hore idinkugu soo sheegay, lacagta mushaharkana ay aad ugu kordhiyeen. Riccardo Calafiori waxaa laga yaabaa in uu Arsenal noqdo next week, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Manchester United haddii aan imaano, De Ligt ayay weli ay kala xaajoonaysaa kooxda Bayern Munich. Heshiiska shakhsiga ah waxaa la sheegayaa in ay mar hore la gaareen, De Ligtna uu doonayo in uu ku biiro kooxda Manchester United. De Ligt 50 milyan ayay ku qiimeynaysaa kooxda Bayern Munich, waxayna rabtaa in Manchester United ay 50 milyan ay kaga iibiyaan De Ligt, balse Manchester United ayaa weli wadahadallo u dhexeeya ayaga iyo Bayern Munich kula jirta, waxayna doonayaan in lacagtaasi wax laga dhimo, sidoo kalena aysan macquul ahayn in De Ligt ay ka bixiyaan 50 milyan. De Ligt waayihiisii calanka markuu taagnaa waxaa asagana ragaadiyey, sidoo kale dhulka la galay dhaawacyo tiro badan oo soo gaaray. Sidoo kale qarankiisa ayuu haatan ka heli waayey boos, sababtoo ah waa laga soo tagay sida umaleeyo, ama waxaan umaleeyaa in dhaawac looga soo tagay, ma sheegi karo, ma xaqiijini karo. Balse De Ligt waxaa waayihiisa la degay, isagana dhaawac ayaa la degay. Manchester United waxay rabtaa in lacag macquul ah ay kusoo qaataan haddii ay u suurto gasho. Sidoo kale Manchester United waxa ay doonaysaa xiddig ka mid ah kooxda Bologna oo isagana forward ka dheelo, sidoo kale striker iyo sidoo kale garab dhexe xitaa inuu dheeli kara ila tahay, balse striker ahaan forward ayaa loo xisaabiyaa. Yarkaasi waxaa la sheegay in isaga xitaa heshiiska shakhsiga ay la gaareen, balse aan la xaqiijin weli. Kooxda Bolognana ay rabto in 40 milyan ay yarkaasi kaga iibiso, ay diyaarna u tahay in Manchester United ay bixiso 40-ka milyan. Chelsea waxaad ogeedeen yar Lama kasaaya in ay la soo wareegeen, aniga xitaa ma garanayo. Yarkaas waxa uu ka dheelaa booska Riccardo Calafiori bidix sida la sheegayay, balse yarkaasi aniga meel lagu soo qoray ama meel uu ka dheelayo weligay ma arag. Here we go, the Chelsea mar walba waa iska socota. Manchester City waa ogtihiin, weli waa isla aamusan tahay. Xidig ay horay ayagoo ciyaaraha socdaan ay heshiis la gaareen oo la sixideen ayay dhammaystireen saxiixiisii. Wax kaloo ku cusub Manchester City ma jirto. Aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal. Intan ayaana kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Fadlan inagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inagu xiran oo halkani nagala socoto. Aad baa idin salaamaya, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.